Dhilaynimadu waa waxa halka ku dhigtaad marwo u daawanaysid. Dhilaynimadu waa waxa marwo u daawanaysid. Ha ma danahaaga raacatid naayaa. Naaguhu cadaanku naa kale dhilaa tahay iyo masharmuutaa tahay kuma caayaan. Naag kastoo cadaana noloshay bursanaysa oo bacsanaysaa. Adigu candhaweynay, naag kale commentigeed baa ku rafanaysaa, dhilaa tahay, dhila. Dhilaynimada waddankan title bay ku jirtaa, jirkooday ka ganacsadaanoo Schaffenstraße u furanoo waa high classic. Dhilaynimadu xitaa certificate bay ka haystaan. Adigu dhilaynimo certificate kama haysatid, qaybta qabriyada qoda certificate kama haysatid, qaybta meytida gubta certificate kama haysatid, qaybta xaafadaha xaabada ku shida certificate kama haysatid. Dulow baa tahay adigu. Adduunka gabar Soomaaliya xaggee kaga jirtaa? Dhilaad maalin walba ka sheekaysaaye. Haddaad dhilaynimada rabto, xataa certificate ka soo qaado, shahaado ka soo qaado, nala hor imo, indhaha naga ka dhufactanada. Shahaadada dhilaynimadan haystaa. Shahaado ma haysataan. 20 hours for dhilaynimaad isku caayaysaan. Maxay inii soo kordhinaysaa dhilaynimadu? Dhilaynimadu xitaa waa shahaaday u baahan tahay. Naag xunoo candho weyn oo isku sii daysatay dhilaynimo ma geli karto. Nimanka Soomaalidu dirqi iyo isku dirqin bay inagu guursadaan, iyo yacni naag ahaan u guurso, laakiin bahal ahaan baa laynii dili lahaa. Wax la guursado hadda qurbaha, naagahan wada candhaha waaweyn hafafa afafa ku haya, walaahi bilaahi tallaahi, nimanku wax u dhaama hadday heli lahaayeen ma ay guursadeen, laakiin danta iyo duruuftaa nimanka Soomaalida ku khasabtay naagta inay naag ahaan u guursadaan. Naagta bahal ahaanta loo dili lahaa. Qurun yo qurunku dhale, ma naagaa tihiin? Naag xuna caloosheeda iyo keliyaheeda iyo isku xafuujis iyo afar dabaqoo daba ale ninka guursaday, wallaahi bilah waa nin dulqaad badan. Ilaahow Rabbiyow, nimankan masaakiintu cagaha dhuudhuban dulqaad sii, because naagahan guryaha wada fadhiya oo chickenka iyo bariiska isla dhacaya oo calooshiya futadoodii la kala saari waayey oo meel allaala meel ay ku socdaan la kala garan waayey, nimanka guursanaya, wallaahi bilah aniga iga dulqaad badan. Shidh fawqa shidh. Ha, na anigu dantayda iyo duruuftaydan ku mashquulsanaa. Heblaa heblo fuusha iyo heblaa hebel fuula iyona kuma mashquulsani. Anigu noloshaydaan la daala dhacayaa, amuurahaygaan ku maqanahay, adduunkaasaan soo xamaalaa, lacag baan raadsadaa, waa soo shaqaystaa, maskaxdayda iyo caafimaadkaygaan ka taliyey. Guriga ma fadhiyo nayaanoo guriga fariisan karo, awoodo inaan guriga fariisto. Aniga waxa i khasbaya waa inaan caafimaadkayga ka taliyaa. Haddaan guriga fadhinayo, sidaadoo kalean shuuba noqonaya oo maanta dhan waxaan ku fikeraya heblaa la fuulay, heblaa laga tegay, heblaa la fuulay, heblaa laga tegay, because shaqo kaleaan qabto ma hayo. Waa inaan wax isfuulay ku mashquulaa. Tan labaad, idinka maxaa hoosta inaga waalay? Soo tii la yiri hoosatan saxarihii Liibiya laga dhigay oo dhir male oo geeda kama soo baxaan oo inkaar baa ku dhacday oo hoobiyaa ku dhacay oo waxaad moodaa meel gubatoo madfac ku dhacay oo filigaraamkaa wada taaliine. Maxaad intaa wax isfulay wax kale maxaad uga sheekaysa? Caddaankii fiiriya aan diinta haysan ya oo hoostooda caafimaad qabtoona madfacu kaga dhicin, waxbaa isfuula kama sheekeeya. Naagahan Soomaalidu inkaartu ku dhacday oo hoostu madfacu kaga dhacay oo wallaahi habrihii berigii hore naagaha gudi jiray Soomaalida way ogaayeen naagaha inay soo baxayaan bay ogaayeen. Wallaahi xigmad baa meesha laga waday. Anigu berigii hore habraha waa lala yaabi jiray, maxay gabdhaha u gudaan habraha Soomaalidu? Habraha Soomaalidu naago dhilooshina inay soo baxayaan bay ogaayeen. Adduun weynaha nimanka ku kufsa, bal iyagoo hadda saxarihii Libiya laga dhigay by 20 hours shuubaa tahay, naag baa shuuba, naag kale waxay ku caaysaa shuubaa tahay, mid kalaa nin qabsanaysa, mid kalaa waa laysfura, waa la kala degay. Naa shuubooyin baa tihiin. Anagu maxaa caan ku falayna? Anagu waa soo shaqaynaa, daasida nooma yaalaan, jirgaama nooma yaalaan. Caankiina carbal qof caana oo xikmad kusoo kordhiya ii sheeg. Meesha tan caan baad raadinaysa. Car qofka caanka oo Soomaaliga ah oo meesha social media xikmad laga istafiida ii sheeg. Waa dhulooshin baad tihiin. Maxaa laynaga istafiidaa? Waa mid muxuu ahayta qabiil difaaca iyo mid qabiil caaya iyo mid naago hoostood ka sheekeeya iyo laba naagood oo shuuba iyo shuubaata isku caaya iyo hadduu ala kuudmay kuwa shuubooyina iyo kuwa shuunkooda kusoo caanbaxay iyo kuwa Telegramka laga keenay iyo niman hoosastooda sawiroo lasoo wada qarxiyey. Bal car ii sheega qofka caankaloo faa'iidada loo faa'iide laga maadiyan iyo cilmiyan iyo kartiyan laga istafiida. Car bal ii sheega. Shuubooyin baa inii wada caana. Hebel baa caana, markaad weydiisad muxuu ku caanbaxay? Dhilanimuu ku caanbaxay. Titleka dhilanimadu ku jira. Hebel muxuu ku caanbaxay? Titleka qabiil difaacu ku caanbaxay. Aye, heble maxay ku caanbaxday? Heble kalay riftay. Heble maxay ku caanbaxday? Shuunkeedii baa lasoo qarxiyey. Car bal ii sheega qof caana oo caaqaba iyo duruus kule adduunka. Title ma lihidiin, title adduunka kagama jirtaan. Shidh fawqa shidh baa tihiin. Adduunka title aad ka haysatiin ma jirto. Siiba naagaha Soomaalida ugu dhaqan xunba.
Iskiifo haddaa maqasho waa naag Soomaali. Falyada butaano haddaa maqasho waa naag Soomaali. Wafakulo naaga qurbe baa tiin. 20 hours for waxbaa isfuulay, waxbaa kala degay, waxbaa isjuqeeyey, waxbaa kala cararay, hubdhudhudhudhu hadhudhudhudhudha. Wafakulo naaga qurme baa tiinaya. Naagaha kaloo caalamku waa naaga karti badan oo nimanka la tartama oo adduunka xikmad kusoo kordhiya, akhlaaq kusoo kordhiya, tarbi kusoo kordhiya. Wafaankulo na idinku maxaa kusoo kordhisaan adduunka? Sida hoosta loo kala baqo ballaqo, ilmayaal loo dhalo, dowladaha ceerteeda loo cuno, naa kala shuuba loogu caayo, in hadduu Alla kuidmahayay siilkeeda loo kala ballaqo. Ilmayaashiina xitaa ma ilaashataan. Wafaankulo waxaad ilaashataan male. Maxaad adduunka kusoo kordhisaan? Ruufiyaalnimo, dayac. Naagaha Soomaalida 85% waa dayacan. Magaca dayacan u bixiya. 8% inta yaroo ka badbaata oo shaqaysata ama waxbarata ka saar, 85% waa dayacan, waa ballaqan, waa gala ballaqa albaabada. Meel allaale adduunka meel ay ka haysata male. Shidh fawqa shidh. Nayaa marwa, na caruurtaadaa lagaga dulfuulaa. Nayaa marwo, maxaa nala fuulayaa? 20 hours four baanu shaqaynaynaa, naasiibaana dheeraaday. How I can fuulid ugu diyaara? Shaqaan tegay, waa soo noqday, maskaxdii mabay shaqaynaysaba. Hurdaan u baahnahay, hurdo unfuusaho, relax baan u baahnay. Sister, adiga meeshay kugu qafilantahay waxbaa isfuulaya. Anugu markaan soo shaqaysto inaan shower qaato, ciyaalkaygii la sheekaysto, house of gaabayaashii ka shaqeeyo, sariirtaydii tago anoo maskaxda iyo mashiinada raba inaan damiyo. Adigu laakiin saako dhan baa guriga fadhiday, cuntaad raquusaysa, raquus, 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 raquus. Cuntada naagaha Soomaalida cunaan oo dhan hoostay kaga dhacdaa. Acuudu billahi min shaytaan. Caqliga meesha la rabay cuntadu inay ka gasho hoostay ka gashaaba. Cuntadu si u ordaysa naagaha Soomaaliya halka dalaq ma ka siiyeen? Hoosta dalaqa. Already waa inay heshaa wax ka shaqeeya. Wallaahi billahi waa problem. Wafaan kuulo baxanaya bahalayaho wada dhimanin keliyihii calooshibaa isku. Naag kasta waxay leedahay afar dabay leedahay, afar dabo. Naag afar dabo le qurbaha laga helaa. Futadu saa isu saar saarantaha ma lax marabiyaba? Shidh fawqa shidh, lax marabiya baad moodaa. Wallaahi bilahi lax ahaan baa laynii qalan lahaa waddanka haddaa joogi laydeen, baruurtiina waana layna shiilan lahaa. Hoostooda maxaana tusay? Dee Telegramkay ku wada jiraan hoosta naagaha Soomaalidu soo tan Telegramka wareegaysa waa isku model. Cashar baa inii dhigayaa naaya. I am not crazy, Naya. You are crazy. When I crazy, why you are look me? Why you are stay here? Huh? When I am crazy, when you say me crazy, Frau, why you stay here? When I am crazy, leave me alone. Why you are stay here? Maxaad halka ka qabanaysaa haddaan waalanahay? Dee ma naag waalan baad daawanaysaa? Ka cagacagay meesha eedo. Naag waalan miyaa la daawadaa dee? You are crazy. I am crazy, yes. But why, what do you look me? Huh? Sister, what's happened to you? Ma naag waalan ma daawanaysaa adigu? Khas caleeg. Khas caleeg. Maxaa ka khaldan naagtan? Waan isdejiye edo. Edo waan isdejiye. Naagtii hoosteedii iyo naasaheedii ruxaysay bay istaakfirullah subxaan Allah u qoraya. Naagtan wayba soo bareertayba, istaakfirullah iyo subxaan Allah meel bay kusoo ilowday. Naasaheedii hubkii qarankay soo bandhigtay. Waa naag Ilaahay xarigiisii ka tallaabsatay. Waayaa ugu soo qoraysa istaakfirullah subxaan Allah? Adiga hadduu iimaanku celiyo leedahay oo weli aad diintiiyo iimaanka xasuusatid, go ahead, ka bax meeshan. Intaad daawanaysid dembi bay kugu tahay. Haye, ma taqaanin, cilmi laguma soo barin, diin laguma soo barin, akhlaaq laguma soo barin. Waa you are stay here. Waa ka nafaqaysanaysaa. Subxaan Allah bay qorayaan. Nimankoo dhan waa u wada dhabacan yihiin. Naagtu waa shuubay u qorayaan. Waana si shuuba, you are shuuba walaalkeed. Hadda iyada shuuba tahay, adna shuuba walaalkeed baa tahay. Because why? Because adna waa daawanaysi. Ha, naasahay walqanaysaad rabtay. Yes. Maxaad dhammo hoosta igu soo kala qabata haddaan arkana? Anigu naagti dhammayd oo qaanuunkayna baraysa baa naagti dambe hoosta igu soo kala qabatana. I am Dutch. Naagtii aan soo qabtay Deutschka waa ku hadli karaa bay tiri. Bal carmay Deutsch iigu sheegto. Waxbaa isfuulay, car Deutsch ha ku tiraahdo. Kuma dhihi karto dee. Waa lagu fuulay, waa lagu fuulay oo Deutsch xataa ma dhihi karto. Waxaas anigu weeshatan ku hayaa dee. Naagahan waxba aan qorin, waxna aan akrin, laa yaqra walaa yaktubkaabaan dee social media ku jira dee. Waa lagu fuuray bay sheegaysaa. Okay, Deutsch ku sheeg. Mar waa so und so und so. Deutsch iigu sheeg naya. Deutsch ma taqaanin dee. Ha, hoostaada waa lagu fuulay iyo waxbaa isfuulay baad ka sheekaynaysaa because kilaab baa kaa fura, shuubaa tahay.
Waxna ma baratid, waxna ma akhrisid. Cuntada cuntidoo dhanna hoostay kaaga dhacdaa. Haye, naag baa soo qabsanaysa, ciyaalkaagiyo joogay baa lagu fuulay. Waa waxay samaynaysa bay adiga kugu soo rogaysaa. Haye, tuuggu intaadan tuug dhihin buu tuug ku dhahayaa. Dhilladu intaadan dhillo dhihin bay dhillo ku dhahaysaa. Dhillooshin baa tihiin. Naagta keliya wax isku haysoo rabta inay shubanimo ku hadasho, dooj ku sheegtana ha soo qabsato. Tii kalena naayaa iskuul aad oo waxbaro, maskaxdaada mashquuli. Shubanimada wadana kan uu kaa masaxaya. Haddii kalena furo nayaa, meelo la furtaa jire, furo. Yaa qaxaabiin, naagahan ciil bay igu dileenba. Was machst du hier? Naagaha Jarmalka joogo luuqadii baran waayaa, luuqada kab lagu baraya. Maxaad adigu meeshan ka qabanaysa? Naagaha waxba baran waayey oo waxbaa isfuulay ka sheekaynaya 20 hours four oo Jarmalka jooga baa kab wax ku baraynaa. Adigu maxaa ka qabanaysaa marka meesha haddaadan fahmayn? Warum bist du hier, Schwester? Warum bist du hier, Schwester? Ah. Stressku 200 buu mar way ku marayaa. Stressku yuu ku dhacaa horta? Stressku yuu ku dhacaa? Naa keliyo weyn oo doqonu ku dhacaa. Stressku yuu ku dhacaa? Naa quruntoo buufin dhuuqaysu ku dhacaa. Stressku yuu ku dhacaa? Naag candho weyn oo aan nin maahana shaqo kale aqoon buu ku dhacaa. Stressku yuu ku dhacaa? Naag haddaysan nin haysan waalatuu ku dhacaa. Stressku yuu ku dhacaa? Naag doqonu ku dhacaa. Ma naag karti badan oo stress ku dhacayaa aragta? Naag karti badan stressku kumaba dhacaba. Stressku naagaha doqontaabuu ku dhacaa, naagaha faqiiriintaabuu ku dhacaa, naagaha gaajadaabuu ku dhacaa, naagaha cayrta qaatuu ku dhacaa, naagaha keliyaha weyn buu ku dhacaa, naagaha niman caabudka abuu ku dhacaa. Stressku naagaha buufinka cabuu ku dhacaa. Yuu kaloo ku dhacaa stressku? Stressku naag karti badan oo danaheeda iyo howlaheeda ku mashquulsan kumaba dhacaba. Stress haddii lagu dhahoba, naag Soomaaliya ka sheekaysa stress. Adduunka Ilaahay cadaanku iyagoo stress ka sheekeynaya arki maysa. Soomaalida naagaheedu stresska yaa ina baray? Africa markaad joogteen ba stress ma aqoona. Qurbaha miyaa stress ku barateen? Khasiisnimo dhan ba qurbaha ku bar. Stress baa nahay, stress. Stresska xaggee ku taqaaneen? Stresska xaggee ku taqaaneen? Yaa ciiddaa cuni jirteen, futada maradaa laynagu xiri jiro, dhulka ku xaari jirteen, dabada ciiddaa iskaga tirtiri jirteen. Yaa stresskayna baray? Noloshiinoo dhan baa stress kusoo kortay, derbi derbi baa kusoo korteene. High class miyaad haydeen? Xaggee baa stresska ku barateen? Yaa stresskayna baray? Caddaankii high class nolosha laga taxadaray ku nool stress kama sheekayn. Adoo faqiir oo Africa ka yimi, meesha ugu dambeysa Soomaaliya ka yimi oo ciidda cuni jira baa stress ka sheekaynaya. Yaa stresska ku baray? Tell me. Qofka stresska ku baray ii sheeg. Aan stress qaybta stresska ka qaraace. Ii sheeg qofka stresska ku baray. Ilaan Xaliimo walba bartan soo qay stress bay haya, stress, stress. Qaxaabiin ha laga qaxaabsanayn. Naclaadadiin iyo stress ba ku yaal. Qaybta stresska inaga tumaya, Ilaahay wuu ogyahay. Wallaahi bilaah, qaybta stresska inaga tumayaa. 20 hours four waa la isfuulay bay ka sheekeynayaan. Waxbaa isfuulay, waa la isjuqajuqay, waa la kala yaacay, juqajuqayn baa ka dhacday. Dhaqdhaq dhaq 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 dhaq. Wafaan kuulo naya joojiya darada, cuntada badanaa cunaysaan joojiya, akhlaaq xumada joojiya. Warum du isst du so viel? Jeden Frauen somalische essen so viel, so viel. Und sie hat dick geworden. Und sie redet immer über Stress. Wo kommt jetzt die Stress? Du bleibst die ganze Zeit zu Hause. Du gehst zu keiner Arbeiten. Immer zu Hause. Isst du so viel. Dann immer suchst du einen Mann. Ah? Und du später sagst du, ich habe Stress, ich habe Stress, ich habe Stress. Und jeden Mann verlassen eure ein Kinder. Du verstehst du nicht überhaupt, machst du deine unten zu, gehst du Frauenarzt, sagst du, bitte meine unten schließ machen, ich will keine mehr Kinder kriegen. Du verstehst du nicht. Du heiraten, du kala Bakaaraha, du open. Warum ich heiraten? Warum ich heiraten? Wegen Kinder kriegen. Ja, du heiratest so wie ein Kinder kriegen und du später kannst du nicht deine Kinder halten. Und du später sagst du, ah, meine Kinder so und so und so. Und jeden Jahre. Kurva. Kurva Frauen. Ha? Nicht normal. Wallah. Ah, stress baan haya, stress, stress baan haya. Alla waa stress baa nagu dhacay. Naag xuna oo quruntay oo.
Oo Africa ka timi, oo Soomaaliya ka timi, oo soo tahriibtay, oo magafa soo faraxumeeyey, oo iyadoo gurguuranaysa qurbaha soo gashay Yurub, iyadoo cidiyaha ku xamaaranaysa qurbaha soo gashay. Haye haye, baa waxay ka sheekeynaysaa stress. Now what kind of your bashar naya? Xagee bashar ka tahay naya? Africaad ka timi, long waxaad ku noolayd down life baad ku noolayd nayaahe, ciidda aftada ku tirtiran jirtay, dalac bilaash baad cuni jirtay, high and down baad kusoo kortay. Waa yaa ku baray stresska? Qurbaha markaad timaaday mas-uuliyad buu ku siiyey, xuquuqa buu ku siiyey, guri buu ku siiyey, danahaaga raacuu ku yiri. Yaa ku yiri seexo naya? Yaa ku yiri seexo cuntada naya? Intaad cuntid guriga dhex fadhiyo iskala qabo, yaa ku yiri? Oo hadhowna noo soo baalkay ixtiraada stress baa haya. Hay, 20 hours for waxaa ka sheekeynaysan, waxbaa xaggan ka dhacay, waxbaa xaggan ka dhacay, waxbaa isfarxumeeyey, waxbaa iskufsaday. Waa naago kulligood lasoo wada kufsaday. Warum sagst du schäm dich? Warum schämen denn? Sagen, eure Frauen muss schämen. Ha, eure Frauen muss schämen. Ha, naagihiina u baahan inay isku xishoodaan oo danahooda raacdaan, fuftada iyo hoosta kala haya oo meelahan ku jira. Ha, sida caadiga ah saaxib.